Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku dar oo idinle kusoo dhawaada casharkan ku saabsan xanuunka la yidhaahdo Parkinson's disease. Marka Parkinson maxaa tahay xanuunka loogu magac daray? Parkinson disease waxa weeyaan xanuun ku dhaca qayb ka mida maskaxda oo la yidhaahdo substantia nigra. Qaybtan ka mida maskaxda ee la yidhaahdo substantia nigra waxa ay soo deysaa neurotransmitterka la yidhaahdo dopamine, oo ah walax ay u adeegsato maskaxda iyo neuroniskuba diritaanka fariimaha ay u dirayso muruqyada iyo qaybaha kale jirka. Marka qaybtan ay soo saari weydo dopamintii, qofka waxa ku dhacaya ama ay burburto, waxaa ku dhacaya xanuunkan. Xanuunkanna waa xanuun qofka calaamadihiisaan ku sheegi doonaaye qofka aanu socon karin siduu socon lahaa. Badanka waxay kaga timaada dhanka socodka, gariirtana wuu keenaa, waxaana ku dhacaa dadka waaweyn. Maxaa keena haddaba xanuunkan ama waxaa la yidhahdo etiologyga cilmiga caafimaadka? Waxa keena oo u badan waxa weeyaan kow, dhaawac ku dhaca maskaxda oo trauma soo gaadha maskaxda way keeni kartaa, oo gaar ahaana qeybtaas dib u geysata. Waxa keeni kara infection ku dhaca maskaxda sida encephalitis baa keeni kara. Waxaa keeni kara qofka oo qaata dawooyin, gaar ahaana kuwa loo qaato xanuunada dhimirka, antipsychotic drugs ayaa iyaguna maaragtay keeni kara xanuunkan. Oo iyagu waxay u keenaan waxa weeyaan waxay leeyihiin saameyn taban oo ah inay dopaminta xidhayaan. Marka taas lagu keeni karaa, calaamad bay noqon kartaa dawooyinkaasi keenaan. Waxa kale oo keeni kara, walow ay yar tahay, dhanka hidesidaha, genetics ahaan ayuu qofku xanuunkan ugu soo gudbi karaa. Waxaa kaloo kusoo gudbi karaa inuu dhaxal ahaan ku helay, oo haddii gaar ahaana ehelkiisa dad badan oo kamida, maaha hal qof ama laba maaha, badanaa waxaa laba haddii ehelkiisa dad badan oo garanayo labada dhinacba ah, haddii uu xanuunkani ku dhacay isagana, walow iyadoo sideedaba ay aada u yar tahay in la arko lafteeda, laakiin way iyaduna jirtaa sabab qofka ku dhici kara weeye. Dhanka da-da waan soo sheegnay, iyadana maaragtay way keenaysaa. Badanaaba wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn ee ka sarreeya 50 ilaa 60. Waxa kale oo keeni kara amaba u badan ay idhaahdee haweenka ayaa xanuunkan u badan. Calaamadaha xanuunka haddaan u nimaadno ama symptomska, kow, qofku waa qof weyn badanaa qofka uu ku dhaco. Laba, qofka waxaa lagu arkaya waxa la dhahdo tremor ama gariir, gacmo gariir oo saasuu leeyahay. Badanaana marka hore gacan bay ku bilaabantaa ama lug ama farahaasu ka bilooma. Waxa ku xiga waxa weeyaan qofka inuu murqihii adkaadaan, waa rigidity la yidhaahdo, murqaha adkaanayo qofka. Waxa kusii xigaya waxa weeyaan in lagu arko waxa la yidhaahdo bradykinesia, oo ah qofka oo socodkiisu yaraado, oo markuu soconayo si tartiiba sidaa u soconaya, inuu qofku aada moodo inuu lug saa u qaaday markuu soconayo qofkaa weyni, ay lugtiisu culus tahay. Waxa kale oo ku xigaya waxaa la yidhaahdo oo calaamadaha ka mid ah hypomimia, oo ah wejiga qofka oo aan laga arag wax dareen, aan idhaahdo ama uu hooseeyo dareenkiisa farxadda muujinaya. Okay, maxaa kale kusii xiga? Waxaa kusii xiga waxa la yidhaahdo qofka ku dhacaya micrographia, oo marka u horeyse oo ah qofka oo isagana qoraalkuna marka dambe ku adkaado. Dhanka daweynta waxaa loo qaybinayaa laba qaybood oo ah mild iyo severe. Oo ah marka uu xanuunku sahlan yahay.
Dawooyinka la siinayo iyo marka ay xaajadu aada u daran tahay dawooyinka la siinayo, oo ah mildku wuxuu yahay waa marka uu qofkani xanuunkan haba ku dhacee, laakiin uu noloshiisa isagu wato oo aan loo adeegin, isagu adeeganayo, soconayo, haba qunyar socdee, waxna karsan karo, calaamadu haba jiraan deg, laakiin markay severe gaadho, calaamadaha waaweyn ee aanu qofka waxba qaban karin maaragta ay gaadho, dawooyin gaar ayaan la siinay. Marka mildka kuwee baa la siinay? Qofka xanuunka qaba haddii uu ka yaryahay 60, waxaa la siinayaa kuwa la yidhahdo anticholinergic drugs, dawooyinka la yidhahdo, tusaale dawada la yidhaahdo benztropine. Haddii qofkaas uu ka weyn yahay 60 oo ay dawooyinkan anticholinergic drugska la yidhahdaa ku keenayaan side effects ama saameynta ban ay ku keenayaan qofkan, waa in la siiyo markaa dawada kale ee la yidhahdo amantadine. Marka qaybtaas waxa weeyaan qaybta mildka ama xanuunku markuu sahlan yahay dawooyinka la siinay. Qaybta kale ee la yidhahdo severekana ama uu xanuunku aada u daran yahayna, waxaa la siinaya, lagu bilaabaya dawooyinka la yidhaahdo dopamine agonists, sida dawada la yidhaahdo pramipexole baa la siinaya. Taa noocaas hadday waxba u tari weydo, waxaa la siinaya marka dawooyin u bedelaya dopamine, waayo tan intaan kasoo sheekeynaya dopamine agonistigu keliya waxa weeyaan waxa ay firfircooni gelinayaan receptorskii soo saaray dopaminta. Laakiin dawadan la yidhaahdo levodopa loona raacinayo dawada kale ee la yidhahdo carbidopa, oo labadooda la isugu daray, iyagu waa waxa weeyaan waa dopaminta lafteeda. Haddaba maxaa loogu darayaa carbidopa? Carbidopa waxaan tusaale kasoo dhig kasoo tusaale ahaan, carbidopa waxa weeyaan kaara xambaar, levodopana waa kaarihii oo looga baahayay xarunta maaragtay furunta hore. Haddii kaarihii waddada maro, dilaamadii uu sii jabinay. Marka saasaa kaara xambaar, soo kaara xambaar laguma qaado kaaraha. Marka levodopana kaara xambaar bay u baahan tahay si aanay jidhka intiisa kale waxba u yeelin, aanay si toosa u qaadan. Marka maskaxdun baa looga baahan yahay iyada inay halkaas ka howlgasho. Marka saasaa loo wada siiya labadan, maxaa haday, dawadan dawada kale loo raacaya. Taa maxaa kusii xigaya? Waxaa kusii xigaya in la siiyo dawooyinka la COMT inhibitors, oo ah COMT waxaa la yidhahdaa catechol O methyl transferase. Marka kuwaasaa la siiya dawooyinkaas oo ay ka mid tahay dawada la yidhahdo tolcapone. Iyagu maxay yihiin? Dawadan gaarkooda looma siin karo si gaara, laakiin waxa ay taageeraysaa levodopada aynu soo sheegnay si ay waqti dheer usii howlgasho, waayo burburin baa lagu sameeya marka dambe, saa darteed taasi ka hortegaysa. Aynu ka soconno dawooyinka kale ee la siin karo. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid a dawada la yidhahdo MAO inhibitorska, kamid a dawooyinka la yidhahdo sida selegiline. Dawada la yidhahdo selegiline tanay maxaa tahay daba adigu? Tan waxa weeyaan waa mid ilaalinaysa uun ama neuroprotector weeyaan. Marka iyada dawadan dawooyinka hore dhan waa loo raacin karaa. Waxay ilaalinaysaa uun nerve systemka, waxaanay maaragtay wanaajinaysaa shaqada dawooyinkan la siinayo. Halkaasa kusoo koobaya qaybtan ku saabsanayd Parkinson diseaseka. Xanuunkan iyo xanuunada kale la xidhiidha neerfahana waxaa daweeya dhakhtarka ku takhasusay neerfaha ee la yidhahdo neurologistiga. Marka haddii aad garanayso qof haya, qof ay hayso xanuunkan, amaba adigu aad la tacaalayso, waxaad u tegi kartaa dhakhtarka neerfaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada.
Bas, asalaamu calaykum.